Ardayda dugsiyada, haweenka, ururada bulshada iyo dadweyne aad u tiro badan oo lulayay caleemo qoyan ayaa safnaa waddooyinka hareerahooda markii wafdiga hogaaminaya madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ay saaka gaadheen magaalada Qulujeed. Madaxweynaha oo ay wafdigiisan kusoo biireen maamulka magaalada Qulujeed ayaa waxa ay si gaar ah u booqdeen dugsiga sare ee Qulujeed iyo dugsiga hoose dhexe ee isla magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa dugsiga hoose dhexe ee Qulujeed waxa uu carabka ku dhuftay in goobtani ay ahayd goob taariikhi ah, islamarkaana ay ku suntan tahay heerarkii ay soo martay waxbarashadiisii dugsiga hoose. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu fasalkani yahay fasalkii uu waxbarashada ka dhigan jiray muddo haatan laga joogo 50 sannadooda. Sidoo kale madaxweynuhu intii uu ku sugnaa dugsiga sare ee Qulunjeed ayaa warbixino kala duwan oo ku saabsan heerarka tacliinta, waxbarashada iyo adeegyada kale ee uu dugsigu bixiyo uu ka dhagaystay maamulka dugsigaasi. Waxaana uu guud ahaanba ardayda dugsiga dhigataa ku dardaaray inay waxbarashada adkeeyaan, islamarkaana noqdaan kuwa guul ka soo hooya waxbarashada kala duwan ee ay maanta hayaan. Isla duurnimadii maanta ayaa wafdigan madaxweyne Rayaale uu hogaaminayay ay dib ugu soo laabteen magaalada Boorama.